Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Cimaaraadka Carabta oo hub culus iyo ciidan ajnabiya keenay Boosaaso, iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inay doonayaan in meesha laga saaro Damujadiid. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya maleeshiyaad la wareegay garoon diyaaradeed oo ku yaala Galmudug. Muddada lagu soo afjarayo Al-Shabaabka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo shaaca laga qaaday. Guddoomiye Cali Jayte oo soo gaaray Muqdisho kana warbixiyey ujeedka socdaalkiisa, iyo Puntland oo isbeddel ku samaysay degmooyinkii loo qorsheeyey doorashada qof iyo cod. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii ku cusub tahay janalka, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii ambaqaadeynaa qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Imaaraadka Carabta ayaa xoojiyeen saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay joogitaankooda magaalada Boosaaso, kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya ogolaaday in saldhig ciidan oo buuxa ay ka dhistaan deegaanada kulaala Badda Cas ee gobolada Bari iyo Gardafuul iyo weliba buuraleeda gobolka Sanaag, iyagoo magaca u sida Israa'iil, waa sida ay tilmaamayaan xoogaa uu helayo Dabagalka Wararka. Degmada Caluula iyo gobolka Gardafuul ayuu yahay bartilmaameedka Imaaraadka Carabta ee hadda doonayaan inay helaan, iyagoo wakiilka ah mid kamid a dalalka ku yaala Bariga Dhexe. Buuraleyda Sanaag ayaa qorshuhu yahay in joogitaankooda la xoojiyo, gaar ahaan kuwa xiga deegaanada Galgala. In ka badan 30 duulimaad oo ah kuwa xamuulka ay qaada gaadiidka dagaalka ayaa ka degeen magaalada Boosaaso, kuwaas oo keenay gaadiid dagaal, hub culus iyo agabyo milatari oo aysan Soomaalidu door ku lahayn. Sidaas oo kalena ciidan ajaanib ah calooshood u shaqaystayaala ayaa tageen magaalada Boosaaso. Waa howlgal weli qorshihiisu socdo, waxaana jiri doono maalmaha soo socda booqashooyin iyo weliba ismuujin aan dhammaystirneyn oo la filayo inay sameeyaan xubno sarsaro ka tirsan Imaaraadka Carabta. Si kastaba, waxaanu jirin xoogahan aanu ka helnay deegaanada Puntland ilaa iyo haatan mas-uuliyiin si dhaba uga jawaabtay kadib xiriir aan la sameynay mas-uuliyiinta Puntland iyo dowlada federaalk Soomaaliya. Saciidanina waxa uu sheegay inay rabaan in meesha laga saaro ururka Damul Jadiid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo haatan ku sugan Nairobi, ayaa ku dhawaaqay tallaabo lama filaana oo ku aadan xaalada dalka, gaar ahaan siyaasada ku dhisan iskooxaysiga. Dani oo khudbad ka jeedinaya kulanka dhacay magaaladaas ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo horumarinta dowladnimada oo heerar kala duwan soo martay. Madaxweynaha Puntland ayaa carabka ku adkeeyey inay habboon tahay in laga gudbo siyaasada ku dhisan kooxeysiga, isaga oo tusaale usoo qaatay kooxda Damul Jadiid oo haatan haysata talada dalka, islamarkaasna uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa rabaa in meesha ay ka baxaan Damujadiid iyo Danfulaan, ayuu khudbadiisa ku yiri madaxweyne Saciid Deni. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu isagu si gaara uga shaqeyn doono sidii looga gudbin lahaa arrimahaas, islamarkaasna uu dhaqangalkeeda ka bilaabi doono Puntland. Dowladnimada inaan dadka ku celinaan rabnaa, anigaa bilaabaya, waadna arki doontaan, ayuu mar kale yiri Saciid Cabdulaahi Deni oo shaaciyay inay ka go-antahay isbedel lagu sameeyo dowladnimada Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxaa ka dhashay falcelin xoogan oo qabsatay baraha bulshada, waxaana dad badan ay tilmaameen in isaguba Dani uu ka dhisay Puntland koox loogu magacdaray Aaranjaan, kuwaas oo u badan xubno u dhow isaga oo ku jiraan xeendhaabka madaxtooyada, inkastoo markii dambe la sheegay in kooxdaasi ay kala boodeen kadib markii khilaaf uu ka dhashay doorashadii looga adkaada Dani ee federaalk Soomaaliya. Si kastaba, arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa inay sii kala fogaadeen Dani iyo Xasan Sheikh oo uu madmadow soo kala dhexgalay kadib soo magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo uu ka xumaaday hogaamiyaha Puntland oo isagu doonayay in xilkaasi loo magacaabo. Geesta kalena, faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan maleeshiyaad la wareegay garoon diyaaradeed oo ku yaala Galmudug. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta maleeshiyaad beeleed ay la wareegeen gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolkaasi.
Maleeshiyadan oo wadatay hub iyo gaadiid dagaal ayaa gudaha u galeen garoonka, waxayna joojiyeen shaqadii ka socotay halkaas iyo duulimaadyada garoonka Caabudwaaq. Wararka ayaana sheegay in maleeshiyaadkan qabsaday garoonka ay kasoo horjeedaan habka loo qeybiyey xubnaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq oo haatan qaarkood lasoo doortay, waxayna maleeshiyaadkan ku doodeen in aanan weli la siinin saamigii ay lahaayeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in maleeshiyaadkan ay dib u soo celiyeen diyaaradii sida mas-uuliyiin iyo sidoo kale odayaal kusii jeeda degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadkan ayaana sidoo kale wacad ku mareen in aysan furi doonin garoonka ilaa laga xaliyo tabashooyinka ku aadan dhismaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay maamulka degmada iyo sidoo kale madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan xiisadan ka taagan halkaas. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa degmada Caabudwaaq ka taagneed cabasha la xiriirta dhismaha golaha deegaanka, taas oo timid markii la kala diray maamulkii degmada Caabudwaaq kadib amar ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Muddada lagu soo afjarayo Al-Shabaabka ku sugan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena waa la baahiyey. Gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaciyey in qorshaha howlgalka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu yahay in 20 maalmood gudahooda lagu soo afjaro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle ee ka go-an tahay in muddadaas ee deegaanada maamulka kaga xoreyn doonaan argagixisada oo weli gacanteeda ay ku dambeyso deegaano hoostaga Hirshabeelle. Waxaan leeyahay shacabku mooraal ha yeesho oo waxaa laga xoreynayaa cadowga, wiilashiinana ha kusoo biiraan ciidamada dalka ee xoreynta wada, ayuu yiri Axmed Daaci. Sidoo kale waxa uu sheegay in dableyda, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano macawisleeda ee qeybta ka dagaalka, loo baahan yahay inay helaan mushaar joogta ah. Si kastaba, warkan kasoo yeeray Axmed Daaci ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo mas-uuliyiin u weelinaya ay gaareen deegaanka masjidka Cali Guduud ay kaga dhawaaqeen in howlgalada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay iskaga darsoomi doonaan degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaa oo haatan loo arko goobta muhiimka ah oo ay ku hartay kooxda khawaariijta ah. Dhinaca kalena, gudoomiye Cali Jeete waxa uu soo gaaray Muqdisho, waxauna ka warbixiyey socdaalkiisa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa ka warbixiyey safar shaqo oo uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xilli howlgalla ay ka socdaan gobolka uu maamulo. Jeete ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka safarkiisa uu la xiriiro dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay inuu kulamo la qaadan doono madaxda sare ee dalka, isla markaasna uu kala hadli doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Safarkayga Muqdisho waxa uu ku saabsan yahay waqti dheer ayaan dagaal ku jirnaa, waxaan madaxda dowladda la wadaagaynaa sidii wax looga bedeli lahaa qorshaha dagaalka, ayuu yiri gudoomiye Cali Jeyte Cismaan oo haatan ku sugan Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay ka go-an tahay isku xirka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay haatan ka socdaan howlgallo culus. Howlgallada waxa ay kasoo bilowdeen dhinaca waqooyi, gaar ahaan Matabaan. Waxaan rabnaa in aan isku xirno Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Jeete. Hiiraan ayaa xudun u ah kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda dalka, kaas oo khasaare lixaadle lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada oo sidoo kale deegaana looga qabsaday. Puntlandna waxaa isbedel ku sameysay degmooyin loo qorsheeyay doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filaya inay ka qabsoomaan deegaanada maamulkaas. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa isbedel aan weli la shaacin, balse xogta uu ku helay dabagalka wararka ku sameeyeen liiska loo diiwaan geliyey degmooyinka qaar ee la filayay inay ka qabsoomaan doorashooyin qof iyo coda. Xogaha lagu kalsoon yahay ee uu helay dabagalka wararka ayaa sheegayay in guddiga doorashooyinka Puntland ay liiskan kasoo saareen 16 degmo oo markii hore ku jiray habka loo diiwaan geliyey doorasho qof iyo coda. Tirada liiska hore loo shaaciyay ayaa ahayd 37 degmo, hadda waxaa lagu koobay 21 degmo, waxaana weli ku socda dhimis sida ay tilmaamayaan xogaha aanu ka helayno Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadaal xoogan gelinaya barnaamijkan lagu muransan yahay ee doorashada qof iyo cod ah, waxaana la sheegaya in ujeedooyinka ugu weyn uu Dani ka leeyahay ee tahay arrimo la xiriira muddo kororsi. Inkastoo dhowaan shirkii ka qabsoomay Muqdisho ay iskugu imaadeen madaxda dowlad goboleedyada iyo federaalka lagu heshiiyey qorshe u eg muddo kororsi oo loo sameynayo dhammaan maamul goboleedyada iyo dowlada federaalka Soomaaliya, inkastoo aan lagu dhawaaqin, haddana waxaa la filayaa in go'aaminta qorshahaas muddo kororsiga u eg lagu ansixin doono shirarka soo socda ee madaxda iskugu imaan doonaan, kaas oo ka kala dhacaya Muqdisho dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka cusub.
Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa shir ayaa magaalada Nairobi uga furmay taliyayaasha ciidamada Itoobiya iyo TPLF. Shir ay iskugu yimaadeen taliyaha ciidanka dalka Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha kooxda TPLF ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Shirkan ayaa waxaa soo qabaqaabiyay ergeyga gaarka ee Midowga Afrika oo qaabilsan Itoobiya iyo madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, iyadoona sidoo kale ay joogaan mas-uuliyiin kale oo labada dhinac ka socota. Wararka ayaana sheegaya in shirkan looga hadlayo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii nabadeed ee dhowaan labada dhinac ku gaareen dalka Koonfur Afrika, kaas oo lagu soo afjarayo dagaalka 2da sano ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Waxyaabaha sida gaarka diiradda loogu saarayo shirkan ayaa waxaa kamid ah dhaqangelinta xabad joojin iyo sida hubka looga dhigayo kooxda TPLF, waxayna qodobadan qeyb ka ahaayeen heshiiskan ay gaareen labada dhinac. Heshiiskan ayaana weli si toosa u dhaqangelin marka laga reebo erayadii ay dowladu u adeegsan jirtay TPLF iyo inay dowladu ka saartay liiska argagixisada kooxda TPLF oo bilowgii dagaalkan u aqoonsatay. Waxaana shirkan uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, iyadoo shirkan kan xigana uu ka dhici doono magaalada Makele ee xarunta Tigree. Wixii intaasi ka dambeeya waxaa laisku arki doonaa magaalada Addis Ababa, waa siduu qorshuhu yahay. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inuu dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.